Dowladda waddanka Kenya ayaa war ka soo saartay go'aankii dowladda Soomaaliya ay dalkeeda uga saartay safiirkii Kenya Lucas Tumbo, oo lagu amray inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Macharia Kamau, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa sheegay in ay Kenya si weyn uga xun tahay tallaabada Soomaaliya ay dalkeeda uga saartay safiirkii Kenya, isaga oo sheegay in Kenya ay dib u eegis ku samayn doonto arrintan si xal looga gaadho. Kamau ayaa yidhi: "Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo wanaajinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal." Sannadihii u dambeeyey waxaa xumaa xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo Soomaaliya ay ku eedeynayso Kenya faragelin arrimaha gudaha ah, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo Kenya ay ka joogaan ciidamada qaybta ka howlgasha ee Midowda Afrika ee loo yaqaana AMISOM. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.